Kulan wanaagsan, saaxiibayaal. Caawa waxaa la ciyaarayaa finaalka koobka ugu xiisaha badan tartamadii xilli ciyaareedkan lasoo ciyaaray Yurub. Champions League ayaa caawa soo gabagaboobaya, waxaana wada ciyaaraya Inter Milan iyo weliba PSG. Taariikh ahaan labadan kooxood kulan Champions League ah kuma aysan kulmin, laakiin waxa ay ciyaareen si caadi ah shan jeer. Saddex ka mid ah waxaa badisay PSG kulamo aan la tirinayn, sida kulamada tartan aan ahayn heer caalami. Hal kale waxaa badisay sidoo kale Inter, halka hal mar bareejo la galay. 7 gool ayay PSG is aragyadaas ay ka dhalisay, halka Inter halka ay dhalisay afar gool. Waxayna ahaayeen kulamo aan xisaabta gelin, laakiin weligood kulan caalami ah ma aysan isku arkin. Sidoo kale labadan kooxood, Inter Milan waxay rabtaa championkoodii afaraad in ay qaadaan, halka PSG ay weli raadineyso championkoodii ugu horeeyey in ay hantaan. Sidoo kale markii ugu dambeysay labadan kooxood final ay yimaadaan, waxaa looga badiyey qaab isku mid ah, yacni goolal hal hal gool ah ayaa looga badiyey. 2020-kii PSG Bayern Munchen ayay finaalka la gaartay Champions League-ka. Bayern Munchen ayaana waxa ay ku badisay 1-0, halka 2023 Manchester City iyo weliba Inter Milan ay kulmeen finaalka Champions League, 1-0-na Manchester City ayaa ku badisay, kaas oo ahaa islamarkaana Manchester City ay xaqiijisay championkoodii ugu horeeyay ebid ee ay qaadaan. Hadda caawi mar kale labadoodii ayaa ciyaaraya, waa PSG iyo weliba kooxda Inter Milan oo hal hal looga badiyey finaalkoodii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxa uu ahaa finaalkii ugu horeeyey ee ay timaado kooxda PSG, kanina waa markii labaad oo halkaas ay gaarayaan. Labada kooxoodba marka la eego saadaasha ay bixinayaan khubarada banooniga, PSG ayaa haysata suurtagalnimada ugu badan ee caalamka banooniga dadka ka faallooda ay sheegayaan in ay ku guuleysan karto, marka ay eegaan weeraryahanka dhanka dhalinyarada fudud ee banooniga raacanaysa ee handadaada badan dhexda. Inkastoo Inter Milan laftirkeeda weeraryahano halisa ay qabto, laakiin banooniyadii ugu dambeeyey, kulamadii ugu dambeeyey ay ciyaaraysa marka la eego, Inter waxay u muuqatay in ayna difaacanayso dhexda, qadka dhexe ee difaaca ahna ay iska adkeynayso, weeraryahan kastoo ay haysatana qaab counter attack ay banooniga ay u wajahayso. Caawi ayay balansan yihiin labadan kooxood. Labada kooxoodba kabtanadooda, macalimiintooda iyo qaar ka mid ah lejanadii hore oo hadlayba waxay sheegeen in muhiim u yahay hanashada koobka. Laakiin in kale oo kamid a dadka banooniga kooxaha kala taageera waxay u arkaan in uu yahay champion iska caadi ah, hadalhayntiisu ay yar tahay, finaalkana uu ka weynaan lahaa haddii kooxo kale oo Ingiriiska iyo Spain iyo ka socda ay joogi lahaayeen. Marka la arki doone finaalka caawa ee Munich ka dhacaya cidda ku guuleysata. Adigu yaad u saadaalinaysaa markaad eegtid dhanka fikirka banooniga aad soo daawanaysa Champions League? Labadan kooxood yaad is leedahay waa ugu guuleysan doonaa Champions League? Fikirkaaga hoos noogu reeb.